Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray laqiidkii ilmihii yaraa la tuuray. Waxaa sheekhu uhi raximah allahu tacaala: lilcadli an yaakuda, lilcadli, qofkii caadilkaa waxa u sugnaaday an yaakuda inuu qaadaa tiflan, ilmo yaroo nubida la tuuray.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray laqiidkii ilmihii yaraa la tuuray. Waxaa sheekhu uhi raximah allahu tacaala: lilcadli an yaakuda, lilcadli, qofkii caadilkaa waxa u sugnaaday an yaakuda inuu qaadaa tiflan, ilmo yaroo nubida la tuuray, farda kifaayatin xaal uu yahay qaadidiisaasi, ama fardu kifaaya weeye, qaadidaasina fardu kifaayatin weeye. Wa xadnuhu, xadaanayntiisuna kadaalik saasoo kale weeye. Wa quutuhu, quudkiisu min maalihi buu ahaaday, biman qadaa, biidni man qadaa, ka qaadiga noqday ee qaadiga idankiisa ayaana lagu quudin. Lifaqdihi, qaadiga waayidiisana ashhada wuu maragelin. Uma iqtarada, qaadiga calayhi kursi ayuu ku amaahan, id yufqad, marka la waayo baytulmaali. Waalqarda, amaahdana khud minhu, ka qaad, ladalkamaali, marka uu kaamil noqdo ayaa laga qaaday. Waxaa sheekhuu leeyahay qofkii caadilka ahaa, qaangaadhka ahaa, caqliga ahaa, muslimka ahaa, khaa'inka aan ahayn ee rashiidka toosan, waxa uu leeyahay oo u bannaan inuu qaado ilmo yar oo la tuuray. Waana fardu kifaaya qaadidaasi, xadaanayntiisuna iyaduna waa la mid, leannu nafda muxtarabadabaa halaag laga badbaadinaya. Wa tacaawanu cala albiri waataqwa, isugu kaalmeeya wanaagga iyo cabsida alleh ayay soo gelaysaa. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, qofka naf qudha nolosheeda sabab u noqda waxa uu ka dhigaya dadka oo dhan qof wada nooleeye. Markaa dadka og oo dhan faral bay ku noqonaysaa. Cid ka midahoo caadilahoo toosan oo Aamina hadday qaadana waa ka dhacayaan, haddii kale way ku wada dambaabayaan. Isagoo halkaa ka jaana haddii la iska wada dhaafo waa lagu dambaabaya. Waxadnuha xadaanayntiisa in la xifdiyo oo la tarbiyadeeyaana kadalik saasoo fardu kifaaye weeye, leannu waa xaqu dadka muslimiinta uu ku leeyahay. Haddaba halkee laga quudinaya, laga biilinaya? Wuxuu uhi waquutuhu, quudkiisa iyo mu'aanadiisa iyo qarashkiisu min maalihi buu ahaadee. Maalkiisu waa laba qaybood oo min maalihi alcaam, maal caami hadduu jiro dadkaa la soo tuuray ee aan cid lahayn, hanti lagu waqfay iyo wax loo dardaarmay hadday jiraan, kaas baa ayaa laga masruufi. Maalkiisa khaaska ah oo haddii ciddii soo tuurtay dee ay wax soo yar raaciso, ay ka naxaan, ay wax soo yar raaciyaan oo ay waxoogay lacagna markaa hoosta u soo geliyaan, dee kaasaa markaa laga masruufi. Waxaana lagu masruufayaa waa biman qadaa, biidni man qadaa, cidda qaadiga noqotay idankeeda, ow bitaqdiiri man qadaa, ama ciddaa qaadigaabaa markaa jaangoynaysa waxa la siinayo ama idmaysa, adigu iskama sii kartid. Haddii kale yaa kuu markhaati noqonaya hadhow haddii lagu yidhaha xoolihii watay keen, haddii lagu idhaahdo waa in qaadiga markaa la soo mariyaa. Haddii kale oo aad markaa kari weydana, lifaqdihi, qaadiga waydii ashhada wuu maragelin. Wuxuu odhan ilmaha yar baan helay, lacag intaa leegna wuu sitay ama way la socday, dee ogaada, yacni maalin walba intaasaan siinayaaye, markhaati u samayn.
Haddii la waayo markaa dee maal caam iyo maal khaasa haddii la waayo, dee baytulmaalka muslimiinta, bankiga muslimiinta ayaa markaa sahmiga masaalixda, dee maanta maba jire baytulmaal iyo sahmulmasaalix maba jiraane, ayaa markaa laga masruufayaa bay yidhahdeen. Waana nafaqa bay yidhahdeen, amaah kumaha waxa baytulmaalka hantaa ummadda laga siinayaa. Uma iqtarada calayhi id yufqad baytulmaali, baytulmaalkaa haddii la waayana qaadigu wuu ku amaahan oo wuu soo amaanaya akhniyada dadka muslimiinta ah ayaa looga soo amaahan oo la odhan wax soo siiya. Dabeetana walqarda khud minhu ladalkamaali, dee waxaa laga qaadi uun marka uu hadhowta weynaado ee uu qaangaadha ee uu shaqaystaa laga qaadi. Maanta wixii islaamku uu inoo dhigay dadkii muslimiinta waa ka tegeen, laakiin gaaladaad mooddaa intay qaateen inay markaa iyagu ku dhaqmayaan. Iyagaa maanta koodii baahnaa guri siinaya oo biil siinaya oo odhanaya shaqayso oo markaa wuxuu qaatay markaa ka jaraya. Laakiin Islaam halkuu jooga maanta? Magaca unbay ka Islaam yihiin, laakiin waxay maanta islaamkii lagaga dhaqmayaa ma jiro. Bal gaaladii ciddii u tagtay bay wax siinayaan oy shintiyadoodii siinayaan, waa dad hadaf leh. Dadkii muslimiinta ee Carabta ee dhulkii ugu mudnaa ku noolaana dhiiggooda iyo dhididkooda ayaa la cunayaa. Marka waa yacni waa dee waa musiibo dhacday in islaamkii aynu magaca un ka haysan waxaynu kaga dhaqmaynaan aanay jirin. Lilcadli qofkii caadilka ah waxa u sugan an yaakhuda inuu qaado tifla nubidaha, ilmo yaroo la tuuray, farda kifaayatin xaal uu yahay qaadidaasi, ama fardu kifaayati waa fardu qaadidaasi fardu kifaayati weeye. Wa xadun xadaanadiisuna kadalik sidaasoo kale weeye. Wa quutuhu quudkiisa iyo biilkiisa iyo masruufkiisuna min maalihi, maalkiisa caamkaa ama kiisa khaaskaa buu ahaaday. Biman qadaa, biidni man qadaa, cidda qaadiga noqotee qaadiga dadkaa waa idankiisa, aw bitaqdiiri man qadaa, waxa jaangoynaysa waxaa la siinaya qaadiga jaangoynaya. Lifaqdihi qaadiga waayidiisana ashhada wuu maragelin inuu maalin walba intaas siinayo. Uma iqtarada calayhi qaadigu wuu ku amaahan oo wuu u soo amaahan in yufqad, id yufqad marka la waayo baytulmaali, id waqtiga yufqad baytulmaali la waayo. Walqarda amaahdana khud minhu ka qaad ladalkamaali, marka uu kaamil noqdo ee uu markaa nin weyn noqdo ayaa shayga amaahdaana laga qaadayaa. Baabulwadiicati, wadiicadii iyo ammaanadii ayuu u baab yahay. Wadiica waa ammaanadii la isu dhiibanayey. Ammaana isu dhiibashadaa waa la yidhaahdaa, caqdigaas iyo ficilkaa waa la yidhaahdaa. Wadiico waxaa kaloo la yidhaahdaa shaygan la isu dhiibanayana wadiico waa la yidhahdaa. Waxaana la yidhaahdaa maa yutraku cinda alkhayri lixifdihi, waa wax markaa cid kale loo dhiibay, qofkii lahaa uu qof kale u dhiibtay si uu ilaaliyo. Waa ammaana, waxaana waasala aayadda qur-aanka Ilaahay leeyay in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanati ilaa ahliha. Waxaa lagugu aaminay wadiicadii waa ammaano, ilaahayna wuxuu farayaa ammaanada ciddii lahayd in loo gudo. Falyu'addi ladii tumina amaanatahu, ilaahay waxaa kaluu uhi ka la aaminay ammaanadiisa ha guto, ciddii aamintay ha u dhiibo. Xadiidkii wuxuu Imaamu Tirmidi warinayey, addi alamaanata ilaa man itamaraka walaa takun man khaanak. Ammaanada u gud cidda ku aamintay, hana khiyaamayn qofka adiga ku khiyaameeyey. Waana wax dadku xaajo iyo baahi u qabaan, bal daruuro ay u qabaan, oo qofku markaa wixiisi inuu xifdisan kari waayo, ilaasho kari waayo, hagaajsan kari waayo, qof kale u dhiibto. Arkaanta baabkanna waxa weeye muudic, waa wadeeca dhige, muudic bisiiqati ismi faacil, muudac la wadeeca dhige, wadiicatun shaygii markaa cayntii la iswadeeca dhigay iyo siiqa. Haddaba wadiicada Oo halkan sheekhu ama kutubtu ay ka hadasho oo ah wax qof kale loo dhiibto si uu kuugu ilaaliyo isaga oo aan ku tasarrufaynin, maanta adduunka way ku yar tahay. Waxaa laga hela keliya waxaa loo yaqaano sanduuqul ammaanaat. Masalan hudheellada qaarkood baa waxay leeyihiin sanduuq ama yacnii khasnado ammaanada lagu rido. Waad arkaysaa iminka masjid xaraam oo kalead arkaysaa sanduuqul ammaanaat, khanado markaa loogu talagalay oo ammaanada markaa la gashanayo oo qofku halkaa alaabtiisa sii gelinayo. Bunuugta qaarkoodna way sameeyaan oo meel ammaanada ay u dhigaan dadka waa sameeyaanoo taa macnaheedu waxa weeye amarka ka hadlayaa waa qofkii oo aad ammaanadii iyo lacagtii intaad u dhiibato intuu magacaaga kugu qoro uu meel kuu geliyo, wuxuu kaga tasarufayaana aanay jirin. Maalintaad soo doonatana iyadoo lambarkeedii iyo tii aad dhigatay lafdeeda leh ayaa lagu siinayaa. Inuu ku tasarufo iyo inuu maalgeliyo iyo inuu midnaba ku sameeyana uma bannaana. Taasi waa wadiicadan hadda aynu hayno ee halkan ay kaga hadlaan. Wadiica bankiya ayaa jirta ama alwadaa'ica almasrafiya waxa la yidhaha, horena waynu soo tilmaannay. Hadda xawaaladaheennan yacni ama bangiyadeennan lacagaha aynu dhiganno ayaga kuwaasi way ka duwan yihiin tan iminka aynu ka hadlayno, le'annoo bangigu wuu ku tasarufayaa lacagtaadii iminka 10kii kun aad u dhiibtay ama 100kii aad u dhiibtay ama intii aad u dhiibtay, waxaa laga adoo taagan in mid kale loo dhiibo, adigana xisaabun baa laguu geliyey, adigana xisaabun baa laguu geliyey. Laba qaybood bay u qaybsataayo, istihmaariya iyo khayr istihmaariya. Mid maalgelin lagu samaynayo iyo mid aan lagu samaynaynin. Ta aan maalgelinta lagu samaynaynin alxisaab aljaarina waa la wadiica taxta talabna waa la yidhaahdaa. Waxa weeye xilligaa doontaa waad qaadanaysaa, wax faa'iidaahoo kaa soo gelayso aad ka qaadanaysaana ma jirto. Taa macnaheedu waxa weeye ama waxay xaqiiqadeedu tahay wadiica maha, waa amaahin oo qofkani bangigii amaahinayo xilliguu doonana ka qaadanayo. Taa hore iyo tan waxa u dhaxaynaysa markaa shayga ammaanada ah ee wadiicadan caadiga ah ee halkaa laguu dhigay, shaygaa meesha shayga la midkaa meesha lagu ilaaliyo marka lagugu ilaaliyo, hadduu tuug caawa jabsado, hadday meeshu gubato, wax lagaga leeyay ma jiro. Tan laakiin amaahda u taalla ee bangigu ku tasarufayo wixiisuba hadday wada ololaan iyo haddii la wada dhacad waad ku leedahay. Leanna waxaad haddaad iminka lacag soo amaahato oo halkan markaad maraysa lagaala baxo, war waa laygala baxo waxba iguma lihid ma jirto. Laakiin hadduu kudhaaho ammaano igu hayo hor Ilaahay markaa halkaa taada gelin jiray geliyo lagaala baxo markaad baska fuulayso, waxba lagaaga yeelan maayo, waa tii laygala baxay weeye. Marka taasi waxay u dhigan tahay amaah, xukunkeeduna waa sidaa. Midna waa istihmaariya, waa mid maalgelin lagu samaynayo oo ay isla og yihiin qofkan iyo bangigani, waxay isla og yihiin in lagu shaqaynayo oo la maalgelinayo. Qaababka loogu maalgeliyo ugu fiicanna mudaarabadaa ka mida, inuu bangigii ku shaqeeyo wixii ka soo yacni mashaariic bannaan lagaga shaqeeyo. Horta bangiguna waa inuu rabowi ahayn, acmaal mashruuca waa in laga shaqaynayaa. Raasamaalkan iyo lacagtani qofka waa inaan madmuun u ahayn. Mar haddii lagu shaqaynayo heshiiskaana la galay, haddii bangigii mashruucuu waxgeliyeyba uu gebigiisiiba ka kac noqdo, waxaad ku leedahay ma jirto. Faa'iidadu waa inay muxadad tahay min albidaaya. Waxa qofkan la siinayo waa in la yidhaha wixii ka soo baxa 50% baad leedahay, 30%, 20% baad leedahay, 20%, 100%, 150 baad leedahay. Waa in la yidhaha marka hore lasii kala xadidnaata wuxuu bangigu yeelanayo iyo waxa oo qofkani yeelanayo.
Haddii bangigu dee uu rabowi yahay ama waxaan laga shaqaynayaa aanu wax hagaagsanahayn, ama la yidhaha mar kastaba adigu raasamaalkaagii waad leeday, taasi waa ribo, ma bannaano iyadu. Markaa wuxuu yidhi sheekhu sunna qabuuluhaa idaa maa amina khiyaanatan in lam yakun tacayana calayhi xifduha bixifdi lmithli wa huwa amiinu muudacin fi lasli. Wuxu uhi sunna waxaa la sunneeyey qabuuluhaa wadiicada inuu aqbalo qofkii idaa maa amina khiyaanatan, khiyaano markuu ka aamin yahay, in lam yakun tacayana calayhi waa haddii aanu ku caynoobin oonu ku waajibin xifduha ilaali calayhi korkiisa. In lam yakun tacayana waa haddaanu ku waajibin calayhi waxaana korkiisa xifduha inuu ku ilaaliyo bixirsi lmithli, shayga la midka meeshii lagu ilaalinayay. Wa huwa aamiinu muudicin, kii wadeeca dhigay miduu aamine weeye fi lasli, asal ahaan marka la eego. Yuqbalu bilyamiini, dhaar baana lagu aqbalayaa qowluraddi hadalka celinta limuudicin uu ku celiyey, la raddu maya celin bacda aljaxdi dafiraad dabadeed timi. Waxau leeyahay sheekhu qofka la yidhaha ammaanadaa ii hay inuu aqbaluu qofkii u hayaa waa mid sunnaho wanaagsan marka laba arrimood la helo. Mid weeyaana wuxuu ilaalin karaya waa inuu yahay. Haddaanad ilaalin karaynin waxaan halu goynin qofka. Midda labaad waa inaad naftaada aamin uga tahay hadhowta inaad khiyaanayso. Haddii hadhowta markaad yar bushaarasata aad gacanta marinayso, haddaba iska daa, ha isku gelinin. Waxay sunno u tahay waa min baabi tacaawun cala albiri waataqwa ee la isfaray. Markaanay sunnaha u tahay inuu aqbalaa waa haddaanay waajib ku ahayn inuu aqbalaa. Masalan inuu aqbalaa mar bay waajib ku noqonaysaa. Masalan qof kale oo ammaanadaa qofkaa u ilaalin karaa ma jiro. Dee kama soo qaado qofkii waa la musaafirinaya, waa la raafaya, waa la xidhayaa, dad fara badan baa meesha. Qofka qudhee waxa hadduu dhiibo u ilaalin karaana waa adiga. Haddii markaa lagu kaxeeyo waa laga qaadayaa, hadduu daygalu dhiibo way ka cunayaan. Qofka qudhee ilaalin karaa waa adiga. Waajib bay ku noqonaysaa markaa inaad ammaanadaa qabataa. Laakiin waxay yidhaahdeen haddana qasab lagama dhigi karo, qasab lagama dhigi karo. Waa in mushaqaad markaa la siiya qofkii. Hadduu diido lama qabanayo, waa in qasab laga dhiga, laakiin mushaqaad la siiyaa. Haddii aanu ilaalin karayna inuu qabtaaba waa ka mamnuuc. Taasi waa inta hore. Markuu ammaanadii qaado calayhi xifduhaa bixirsi lmithli, waxa waajib ku ah inuu ku ilaaliyo shaygan shayga lamidkaa meeshii lagu ilaalin jiray, wixii waxyeelaynaya waa inuu ka ilaaliyaa. Hadday lacag tahay dee waa inuu halkii lagu ilaalin jiray, hadday dahabtay halkii, hadday maryatay halkuu bariisa ku ilaalin jiray, dee hadday xoolatay waa inuu xeradii xoolihiisa geliyaa. Hadduu yidhaahdo ha soo xarayn maya halkaa iska diboodaanoo bahal cuno, ammaanada hanaad u qaaday waa lagu yeelanayaa. Xisbumithligeeda waa inuu ku ilaaliyaa. Masalada kaluu sheekhu inoo sheegay wahuwa muudicin fi lasli, asal ahaan waa caqdigan ama asalkan wadeecadu waa ammaano. Markaa amiinu muudacin kii wadeeca dhigay miduu aaminay weeye fil asli asal ahaan. Haddii adigoon wax gaboodfala, wax tacadiyo iyo xadgudub adigu aanad ku samaynin, gaboodfal wax waxyeelaynayood ka difaaci weydeyna aanay jirin ay wax ku noqoto, ma magdhabayso, leannu Ilaahay baa ammaano ku magacaabay. In la magdhabaana way ka hor imanaysaa. Midda labaadee qofkii lahaabuu qofkani u hayaa, gacantiisa iyo gacanta qofkii lahaa way isku mid. Midda labaad haddii la yidhahdo ammaano kasta ha la magdhabo, dee qof walba wuxuu odhanaya war iga duub, maxaa magdhow ii keenayaa? Markaasaa dareed waa ammaano. Ammaanona waxaa la magdhabaya un markaad ama xadgudub ku samayso aad ku tacaddo, ama waxay ahayd inaad ka ilaaliso aad ka ilaalin weydo. Haddaad halkan iska saarto dee la qaato waa lagu yeelanaya. Cawaaridu damaanna waa 10. Markaa waxaynu badidooda markaa qaasimigii baynu ku soo marnay, abyaad markaa lagu kulmiyaana waa jirtaa. Yacni kutubta roorroonna way tiriyaan, way dhigaan, minhaajkiiyo matrigay ku wada dhigaan. Inteeda badan waxaan filayaa qaasimigii inaynu ku soo marnay. Haddaba mar haddaynu nidhi waa ammaano, Hadduu yidhaahdo waar ammaanadiisii udha waataan ku siiyeen kugu soo celiyey, wax markhaatina aanu jirin, maxaa la samaynayaa? Dee qofkan muudaca ee la wadaacadhigun baa laodhan ku dhaaro inaad qofkii ku celisay. Yuqbalu bilyamiini, dhaar baa lagu aqbalaya qowluraddi, celinta hadalkeeda, limuudicin uu ku celiyey. Markuu yidhaahdo waxaan ku celiyey kii ammaanada ii dhiibtay ayaan ku celiyey, dhaarun baa laodhan ku dhaaran inaad ku celisay. Limuudicin baynu nidhi. Hadduu yidhaahdo wakiilkiisaan ku celiyey ama dadkii dhaxalkiisa lahaa baan ku celiyey, taa laga yeeli maayo, markaa dhaar laga yeeli maayo, caddayn baa laga rabaa. Taasi waa mid. La raddu bacda aljaxdi, laakiin celin dafiraad dabadeeda taa laga yeeli maayo. Wuxuu uhi war ammaanadaydii aan kuu dhiibtay isii, waxbaba imaad dhiiban buuhi, alle waxaad ii dhiibatay ma jirto. Waar xaggeenan kaaga dhiiban? Caddaynkeen. Markhaatiyuu u soo taagay inuu markaa ammaanadaa ugu dhiibtay, markaasuu haddana kaarkan kala soo baxuhi waataan kugu soo celiyey. Mar hadduu dafiraadba la yimi oo markhaati ku caddeeyey, hadda waan dhaaranaya inaan kugu soo celiyey, laga yeeli maayo. Laakiin hadduu yidhahdo waan qaldamee caddayntii markaan kugu soo celinaya hadda waan haystaa, hadduu markhaati keenaya waa laga aqbalayaa. Sunna waxaa la sunnaya qabuuluha, wadeecada inuu aqbalo, idaa maa aamina, marka uu ka aamin noqdo, khiyaanatan, khiyaano nafdiisa uga aamin noqdo, in lam yakun tacayana, waa haddaanay ku caynooman ku waajibin isaga inuu ammaanadaa qaada oo aanu macnaa keli ku ahayn cid ilaalin karta. Calayhi waxaa korkiisaaday qofka ammaanada qaada inay xifduhaa inuu ku ilaaliyo bixirsi lmithli, shayga la midkaa meeshii lagu ilaali jiray ku ilaaliya. Wa huwa qofkan muudaca ahee la wadeeca dhigay, muudaca amiinu muudicinkii wadeeca dhigay miduu aaminay wey. Fil asli, asal ahaan waa amiinkiisa, waa asalkoodu waa ammaano. Fil asli waxay leeyihiin cawaariddaa tobankaabaa asalkaa ka saartood dhammaankeeda iyo in la magdhabo keentaa. Yuqbalu waa la aqbalayaa bilyamiini, dhaar baa lagu aqbalayaa qowluraddi, hadalka ah waan kugu soo celiyey, limuudicinkii wadeecadhigay uu ku celiyey qowlka uu leeyahy waan kugu soo celiyey, dhaarun baa lagu aqbalay, ku dhaaraan leeyahy. La raddu bacda aljaxdi, laakiin dafiraad dabadeed ayaan kugu soo celiyey, taa iyadaa dhaar lagaga aqbali maayo. Wa innamaa yadmanu, wuxuu ku magdhabaa bitacaddi, xadgudub, walmadli iyo warwareejin, fii takhliyatin, u khaaliyeelidii u bannayn, min bacdi talabihaa, intii laga doonay dabadeed, min hayri cudrin bayinin, iyadoon cudurdaar caddi aanu jirin. Wartafacat bilmowti waatajanmuni, waxaanay ku kor noqotaa geeriya waalasho. Waxaa sheekhuu leeyahay muudic ama qofkan la wadeeca dhigay goorma ayuu magdhabaa? Wuxuu magdhabaa bitacadii, marka uu tacaddi iyo xadgudub ku sameeyo. Dee shaygii ammaanada ahee loo dhiibay buu iska isticmaalay, saasay wax ku noqotay, wuu magdhabayaa. Waxaa kaluu ku magdhabayaa bilmadli fii takhliyatin bacda talabihaa, warwareejin uu warwareejiyo qofkii shaygan lahaa iyo shaygiisii inuu khaali yeelo u banneeyo u idhahda qaado intii laga doonay kadib, iyadoon cudurdaar jirin. Waar shaygaygiisii bal isug, beri igu soo noqo, saa dambe ii kaalay. Wax cudurdaar ahoo uu leeyahay warwareejintaasina ma jirto. Waar aan salaaday baa taagan, waa taa laqaan tukado, waar suliyaan gelay, waar waxaan cuno, yacni cudurdaarra noocaasina ma jiraan. Haddii cudurdaarra noocaasi ay jiraan oo intii markaa ay cudurdaarkaasi jiray ay shaygi wax noqdo lagu yeelan maayo. Laakiin cudurdaar la'aan ayuu warwareejiyey, qofkii shaygiisii waa siin waayey, sidii buu dabeetana wax ku noqday, wuu magdhabayaa markaan hor allaba beeshii waxaa ku gubataba. Mar hadduu qofkii markuu ka dalbay uu siin waayo cudurdaar la'aan, hadduu neefkii bahal caawa cuno, ama hadday meesha caawa gubato, ama hadduu tuugu soo dhaco, waa lagu yeelanaya, leanna qofkii markuu kaa doonay adaa siin waayey. Waa waxyaalihii markaa lagu magdhabayey laba ka midahuu sheekhu markaa inoo soo qaato inoo sheegay ayaa markaa ay ka mid yihiin.
Madlinta iyo warwareejinta uu warwareejiyey iyo tacadiya xadgudubkaa markaa uu ku sameeyey. Masala halkuu yidhi ii dhig, meelaan ahayn buu dhigay. Meesha dhigay oo meel ka hoosaysa meeshuu yidhi ii dhig, shayga buu iska isticmaalay, wuu magdhabayaa. Waxaa kaloo halkan sheekhu ayana inoogu sheegayaa wadiicadu sideedaba waxay ka mid tahay cuquuddii jaa'isu tarafaynkaadii labada dhinacba ka bannaanayd. Min alcuquudi jaa'isu hamaaniya wakaalatun wadiicatun wa cariya. Waaba tii labaadba markaa nadmigaa markuu tirinayey. Kii wadeecada loo dhiibayna waa iska celin karaayo, war shaygii ma hayn kara igaho waa odhan karaa. Kii kale warisi wuu odhan karaa, wakhti male. Maxaa caqdigaasi ayadana ku kor noqda ayuu meesha kaga baxaa? Bimowtin, labadii qof oo xusay midkood hadduu dhinto, dee waa in markaa qofkii lahaa lagu celiyaa. Hadduu kii wadiicada dhigay uu dhinto, dee waa in lagu celiyaa ciddii lahayd, ciddii ka dhintay dhaxalkiisa waa in lagu celiyaa. Kii loo dhiibay hadduu dhinto isagana dee waa in lagu celiyaa kii lahaa oo la yidhaha kaala sheegay qad ninkii dhimayi. Junuun iyo waali hadday timaaddo ama miir doorsoon iyo kooma hadday timaaddo, ayadana waa ku kor noqonaysaayoo dee waxay ahayd wakaalasho xifdin iyo ilaalin laysu wakaashayoo dee waxaana meesha waa ka saaraya. Hadduu qofkii xumaado loo dhiibay lafdeedii oo markaa dee soo faydfaytanayana waa laga qaadi. Hadduu xumaado bele iyo baas iyo balwad barto, ayana warkaale ka soo gaadh baa laodhan intaanu ismarinin. Wa innamaa yadmanu, waxa uu ku magdhabayaa qofkii bitacadii, tacaddi iyo xadgudub. Wa innamaa yadmanu ay ilmudacu, kii la wadeecadhiga ammaanada loo dhiibay wuxuu ku magdhabaya bitacadii, tacaddi iyo xadgudub uu ku sameeyo, ama tafriid oo shay ahayd inuu ka ilaaliyo uu ka ilaalin waayo, ama dayacaad. Waalmadli, wa innamaa yadmanu bilmadli, warwareejin, fii takhliyatin, inuu u khaali yeelo, u banneeyo, u kala dhex baxo qofkan wadeecada u dhibtay iyo shaygiisii, min bacdi talabihaa, intii laga doonay kadib, min bacdi talabi maalika, intuu ka doonay qofkii lahaa dabadii, min gayri cudrin bayinin, ayadoo yacnii warwareejintaasina cudurdaar cad aanay lahayn. Haddii masala salaad iyo waxcunid iyo uu ku jira maya. Wartafacad, waxay ku kor noqonaysaa oo caqdigaasi uu ku burayaa meesha kaga baxayaa bilmowti, geeri uu midkood dhinto, iyo watajannuni, waalasho uu midkood markaa waasho, ayada markaa caqdigaasi meesha waa kaga baxayo, caqdigaasi waa uu fasaqmayaa. Waana dee shirkadii iyo mudaarabadii iyo kulli waxyaalaha cuquudda jaa'isada ah oo dhammi in dib loo cusboonaysiiyo cidda kale ay markaa dib u cusboonaysa mooye, markaa ciddii markaa hawshan wada gashay ama ay waashaan amaba ay dhintaan waa istaagaa. Markaa dib ayaa loo cusboonaysiya ciddii yeelatay ama weliga ayaa dib loola cusboonaysiya, laakiin lama sii wado, halkaas ayaa lagu joojiyaa. Wallahu aclam. Darasku halkaa inoogu joogo.